Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Ariel TV, ayaa waxa uu ka hadlay inay xisbi ahaan kula xisaabtamaan wasaaradda xanaanada iyo xoolaha daryeelka caafimaadka xoolaha, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wallaahi adeer, horta wax xidhiidhahoo wasaaradda iyo aniga ka xoghaya ahaan naga dhexeeya maba jirto. Waayo waxa weeyaan, markuu mucaarid kuu arka ee uu dadka kale male way iska aamusan yihiin, nin yar qaylqaylinayaba kuu arko, waxaan dee cilmi ahaan uga hadlaya, wasiirku waaba xanaaqaya, wuu isxidhayaaba. Maaha unka imika joogay, mid waliba uu xanaaqa. Kii kan ka horreeyey baa iga xanaaqay oonu cadho ku kala tagnay, kana cadhoonayay oo waa kii CID da iga yeedhay. Marka wasiiradu way ka siman yihiin. Wasaaraddanan joogayaan laba soo qaadinta xanaanada xoolahana ninnaba ugu habran maayo. Intaan garanaya iyo inta maalin walba dhacda waan ka hadlay, anigu waanan sii deyn. Ciddii doontaana wasaaradda ha joogto, ciddii doontaana madaxweynaha haato, anuu dee nina kuma gafaye. Laakiin waar wixeena aan hagaajisano ummadda Somaliland oo dhan, inaan wixii aan ku taageeri karo ku taageeri karo ilaa ay hagaagtana aanan ka aamusin iyaan anugu horta ballan ku qaadon shaqadaydiiba uga tegey. Marka insha Allah way hagaagiyo, waxbaynu kala garowsanoo annaga se imika ahaan isla xisaabtan aan ahayn ah wasaaradda iyo xusbiyada ka dhexeeya, inkastoo ay ahayd inuu jiro oo dee aanay wax dhibi hibe ku jirin. Dee hadduu aan intaan aniga iyo asxaab kale oo xusbiga iyagaba ka socotaa mucaarid ahaan aanu nidhaahna dee na qanciya, ileen dadweynihii baanu bar wakiil ka nahay, ma fool xuma, ma xuma. Laakiin waxaad mooddaa inaanay wasiiradii hadalkaa kuma jirin, ay iyagu hawo kale ku jiraanoo halkan anigaa ootay maxaabad soo qaadaysaa iyo maxaa kaa galay, oo ay moodaan inaanay wasaaradduba dadka ka dhexaynine, ay markaaba aqal yaroo leeyihiin iyagu ama dukaan yaroo leeyihiin badankoodu kaba dhigtaan baa horta dee daanafka mucaaridka ku hadlana iska muuqato, iska jirta.
Sidoo kale xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu baaq ku saabsan xoolaha u diray shacabka xoolaha dhaqda iyo wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee Somaliland.
Wallaahi waxaan u dhaqay u dirayaa horta hadalku adeer waa mirgiyo oo kolba sidii loo yidhaahdo, waana baaqii ugu dambeeyo. Markaa dee inuu wixii intaa ka dambeeya hadalku iga go'a suuragala ood iga xidho. Marka waxaan u dirayaa keliya in loo xoolo ogaado xoolaha oo aad iyo aad loo xanaaneeyo, hadday wasaaradda tahay iyo hadday dadka tahayba. Dadka xoololeyda laftoodu qayb weyn bay kasoo gelayaanoo maaha iyaga laftoodu masqare maaha. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya inuunu khibrad ahaan ku ogahay, ama haddaan nin weynahay aan garanaya wax bedelahoo badiilo, badiil baa la yidhaha. Weli xoolaha inoo bedelay oo aynu kaga maaranay batrool maynaan helin, kan wax kale oo aanu lagaga guuro xoolihii oo lagaga baxo anugu weli idinma haya baan leeyahay. Dadka xoololeyda iyo dadweynaha Soomaalida ah iyo dowladoodaba waxaan ku dardaarayaa inay xoolaha u xoolo ogaadaan.
Intaasi kadib xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Axmed Cabdilaahi Cige, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee ay muddeeyeen komishinka doorashooyinka qaranka.
Iyada waxaa haysata dhib aad iyo aad u fara badan. Hadhowto haddii ay keenaan dad aada u liito oo dee baarlamankii inuu ka fiicnaadaa maanta la doonaya, hadday cilmi tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday si walba tahay, baarlamankii ka fiican baa la doonaya. Baarlamankii ka fiicanna mas'uuliyaddoodii laba qol ay haysataa. Waxay haysataa odayadii inay soo saaraan rag wax ku oolahoo kuwii hore ka duwan. Xusbiyadiina way haysataayoo waxay haystay iyagana in ay dad soo xulaan wax ku oola oo ummadda ka saari kara halkay maanta taagan tahay ee dee bilaa aqoonsiga ah ee bilaa indhaha ah ee waxaanan ka sheekaynanoo dhami ay ku jiraan. Waayo wasiirkanan kuu sheegayay ee aan xoolaha ama dee gaadiidka ama dee kuu doonaba ha noqdee aan aqoonta u lahayn wasaaraddan loo dirayo, dee halka uu maraa waa baarlamanka weeyi. Baarlamanku hadday yidhaahdaan ninkani madaxweyne ka daa, ma yaqaano shaqadan aad u dirayse, dee dembi maaha. Hadday baaskarayn waayaanna anugu inay u soconayo u malayn maayo. Marka arrinkaa odayada aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Intaan arkayay imika meel walba dhibaato iyo cay iyo ceeb baa ku haysata. Wax alla waxay ka dheefayaanba iyagoonay jirin iyaa laleeyahay laaluush baa qaadateen, kanaa cunteen. Marka waxa weeyaan dee waa dhibaato aad u badan oo ragga qaarkood intay xanaaqaanba ay iskaga tegayaan odayadu. Laakiin xusbiyada iyo odayadaba waxaan ku dardaarayaa inay dhabar adaygaan, inay soo saaraan dad wax ku oola oo marxaladan maanta lagu jiray iyo cabashadan badan ee dadweynahoodu cabanayo ka saari kara wadanka oo dee gaadhsiin kara meel. Kuwa imika la keenana kuwa ka dambeeya ha kasii wanaagsanaadaan. Ay jecel yihiin muddaba muddadii ka dhowdahay, waayo baarlamankan horaa raago 15 sannadood, saddex mudday qaateen. Saddexdaa muddaba rag baa sharaxnaa, reeraa sugayey, rag baa sugayey, waxbaa jira.
Dhaliilana way iska jirjiraan, inkastoonan iyaga waxba aanu imika odhanayno, dee ay rag la doortay oo dee sharafdoodii lahoo ay maantana iyagu aanay dee wax dhibaato ah oo diidmaah iyo waxbaba wadin, oon aad iyo aad u salaamayo baarlamanka maanta jooga. Haddana dadku waxay jecel yihiin, maadaama ay muddo dhaaf tahay, muddaba muddada ay ka dhowdahay ayay jecel yihiin in sidan imika loo dhigayo bisha May la yidhina, inkastoo duruufo badani jiraanoo 18 Maydii iyo Ramadaan oo ka yar horeysay iyo ay waxyaalo badani jiraan, haddana yeelkadeedii haddii lagu qabto muddaba muddadii ka dhowdahay oo taa la isku raaco imika la hayo, waa wadanku aad iyo aad buu anigu aan rajo fiican uga qabaa inay wax badan inoo hagaagayaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.